Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu qancin la-yahay in uu Muqdisho yimaado toddobaadyada soo aadan. Ilaa iyo xilligan aan idinla hadlaynana waxaa socda oo magaalada Baydhabo kusii qulqulaya ergooyin kala duwan oo ka socda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Turkiga ayaa arrinta soo kala dhexgalay oo labada dhinacba u kala garqaadaya, si gaar ahna waxaa loogu diray Koonfur Galbeed. Soo dhawaada saaxiibayaal, xogtan iyo wararkii ugu dambeeyey, xaalka halka uu marayo iyo ergadii ka baxday Muqdisho oo gaaray Baydhabo, kulamo kala duwan oo halkaas ka soconaya iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo koobi doonaa. Cumar Guux ayaa nahay. Haddii uu muuqaalka idin soo gaarana si shargare oo saaxiibadana la sii wadaaga, qaybta hoose ee faalladan aragtidiina nagula wadaaga saaxiibayaal. Mar kale soo dhawaada. Khilaafka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa cirka isku sii shareerayay labadii maalin ee lasoo dhaafay. Magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeedna waxaa tegay oo kusii qulqulaya ergo ka socota madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya. Arrinta ugu weyn ee hadda laysku haysto waa in madaxweyne Laftagareen uu yimaado magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sababta ilaa iyo hadda madaxweyne Laftagareen loogu amrayo misna loogu celcelinayo inuu Muqdisho mar un yimaado lama oga. Siyaasiyiin badan ayaana shaki ka muujinaya arrintaasi. Waxaa maanta ugu dambeysay oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu diray taliyaha ciidanka waa asluubta Soomaaliyeed, kaasi oo goor uu ka degay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Garoonka diyaaradaha Shaati Guduud mas-uuliyiin ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa kusoo dhaweeyey. Markii uu halkaasi tegey, isla madaxtooyada ayaa la geeyey, halkaas oo uu kulamo kala duwan ka bilaabay. Xildhibaanada Koonfur Galbeed kasoo jeeda ee dhowaan taageeray shacabkooda ku aadan amaba aragtida shacabkooda ee Etoobiya inay sii joogto deegaanada Koonfur Galbeed ayuuna kulamada ka bilaabay, iyadoona saacadaha soo socda la filayo inuu la kulmo madaxweynaha dowlad goboleedkaas Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Ergooyinka kale ee madaxweynaha uu u wakiishay arrinta Laftagareen waa guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta kulankii guud ee golaha shacabka ayaa baaqday sabab rasmi ah oo aan la sheegin, laakiin khilaafkan jira awgiis ayaana dad badan ay ku sheegeen in uu salka ku hayo. Baydhabo, madaxtooyada Koonfur Galbeed, waxaa ka soconaya kulamo kala duwan oo ay wada qaadanayaan madaxda ama mas-uuliyiinta dowlad goboleedkaas oo ay ku jiraan xildhibaanada golaha shacabka ku matala Koonfur Galbeed, madaxweynaha dowlad goboleedkaasi, xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo wasiirada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, si gaar ah odayaasha dhaqanka. Dhammaantoodna waxaa lagala xaajoonayaa in madaxweyne Laftagareen lagu qanciyo inuu Muqdisho yimaado si loogala hadlo arrimaha ku aadan doorashooyinka iyo sidoo kale ciidamada qeybahooda kala duwan ee la tilmaamay in Barawe, Marka iyo deegaano kale oo gobolka Shabeellaha Hoose ah la geenayo, qaarkoodna halkaas laga qorayo. Madaxweyne Laftagareen iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya arrinta ka dhex taagan xilligan waxa ay sheegayaan dadka qaar inay salka ku hayso doorashooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la sheegayo inuu madaxweyne Laftagareen doonayo inuu Baydhabo ku qabto. Dowladda Soomaaliyana waxa ay sheegaysaa misna la tilmaamay inay ka biyo diidan tahay arrintaas, sida aynu helnay xogo aynu kasoo xiganay siyaasiyiin ka mid ah kuwa golaha shacabka, aqalka sare iyo kuwa dowladda ku jira intaba. Waxaana la werinayaa in madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta la hadlay safiirka dowladda Turkiga u fadhiya gudaha Soomaaliya Alper Aktaş, kaasi oo lagu amray misna laga codsaday in uu la hadlo madaxweyne Laftagareen. Safiirka oo aqbalay arrintaas misna codsigaas ayaana si toos ah la sheegay inuu ula xiriiray madaxtooyada Koonfur Galbeed oo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ay khadka telefoonka isku haleeleen, loona sheegay inuu Muqdisho yimaado, ammaankiisana dowladda Turkiga ay damaanad qaadayso. Waxaa Laftagareen, sida la sheegay xoguhu ay tilmaamayaanna, uu u sheegay safiirka in Muqdisho ay tahay caasimadda ummadda Soomaaliyeed, xilli kasta amaba xilli walba oo uu doonana uu imaan karo, caqabad xilligan hortaagan oo ka celinaysa inuu Muqdisho yimaadana aysan jirin. Waxaana uu tilmaamay in waqti la siiyo oo xilligan uu mashquul ku jiro, Koonfur Galbeedna xilligan hoolaha ka socda uu ku mashquulsan yahay, oo xilliga uu doono uu imaanayo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Arrinta ugu weyn ee dad badan ay falanqeynayaan ayaa ah sababta dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Laftagareen ay ugu cadaadinayso in uu Muqdisho yimaado oo dowladda Soomaaliya laftarkeeda hoggaankeeda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u tegi la-yahay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xogo ay helayso Galsan ayaa tilmaamaya in madaxweynaha Soomaaliya uu saacadaha soo socda, maalmaha soo socda, uu tegi doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed, dhinaca kalena xarunta gobolka Bay, si uu kala soo xaajoodo madaxweyne Laftagareen arrimaha doorashooyinka, siyaasadda guud ee xilligan dalka ka taagan, si gaar ah Koonfur Galbeed Soomaaliya. Haddaba waxaan halkaad amaba qeybta faallada amaba aragti dhiibta aad uga aragti dhiiban kartaan sababta rasmiga ah ee dowladda Soomaaliya.
Ay uga dalbanayso madaxweyne Laftagareen in uu Muqdisho yimaado, iyadoo madaxweynuhu uu awoodo in Koonfur Galbeed madaxtooyadeeda uu ka dego, si gaar ah Baydhabo, haddii uu markaasi doonana uu ka dego Barawe oo madaxweyne Laftagareen uu ugu yeeran karo, iyo meelo kale oo maamul goboleedyada dalka la mid ah. Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland iyo Puntland ayaa xilligan waxay u muuqdaan kuwa dowladda Soomaaliya iyo iyaga waa kala sii fogaanaya, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa sii kordhaya khilaafka labada dhinac ama dhinacyadan maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibayaal, arrintan oo xilligan meel xasaasi ah maraysana, barnaamijyadan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.